Kalaan idinkula dardaarmaya intii meesha joogta. Marka barnaamijka markaan dhammeeyo isuga, waxbaan idin tusayaa, waxbaan rabaa inaan idin tusay. Soo dhowaada laandheerayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo, ilmaadeerayaal. Anigu hore haddaan isaga soo galo, horaan hadalka isaga bilaabaa. Waxa weeye maqaaxida war un baan usoo furaa iyo update ahaan keliya, wax kale uma soo furo. Waayahay, horta madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, reer SSC waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha ruuxiga ee Cabdiqaadir Axmed Ow Cali maalmahan soo socda wuxuu imaan doonaa caasimadda ama magaala madaxda caasimadda dowlad goboleedka SSC ee magaalada Laascaanood ayuu imaanayaa. Maalintuu imaanayaanu garan maayo, laakiin waxaan ogahay inuu imaanayo oo xogtaasi ay soo gaadhay. Dee nin runtii deegaanka aada ugu warhayaan ahayo, intaan idinka maqanahay wardoon baan ahayo, waxbaan garanaysaa, dadkan soo waraystaa halka wax marayaan. Madaxweynuhu waa imaanayaa dhowaan, magaalada Laascaanood buu kusoo noqonayaa. Shirkii Jabuuti ee uu tegi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu tegay, doorashadiiba xoogaa naga soo dhex gashay, sababtoo ah waxaa lagu jiraa 2 bilood, bil iyo adigu 2 bilood baa adigu hadda hadhay taqriiban. Labadaa bilood waxaa la rabaa shaqo badan oo deegaanka taalla in la qabto. Sidaa la adligeed madaxweynaha doorashadiisa kabacdi, haddii uu rabe idmo, ayuu tegayaa. Runtii invitationkii weli wuu haystaa, inkastoo hadda madax badan oo dowladda federaalka ka mid taha oo magaalada Muqdisho uu kula kulmay. Sidoo kalena isagana waxaa la filayaa ninkii Iswaan ahaa inuu yimaada, iyadana halkaa arrinkaa way soo dhex gashay. Marka waxaan rabaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha ruuxiga, Laascaanood buu imaanaya insha Allah maalmahan soo socda. Waan arkay shalay kuwo qalbadu jabantahay oo halkaa jooga, nimankaa inta badan halkaa jooga ee aaminsan aragtida goonigoosadka, kuwo badanoo iyaga abaan markay dhowr beri joogaan soo dacaayadeeya dadkooda. Hadda ma garanaysaa, magaaladiina ka samri waaye, SSC na qaabili waaye, ayaa mararka qaarkood waxaa loo shiraa Laascaanood waa kan Firdhiya, waa la waayey, Muqdisho jooga. Waa dowlad awood badan oo halkaa joogta oo wixii hantida haysato oo halkaa difaaceeda kaga jirto hawsheeda iyo shaarubaha saa u salaaxanaysa. Dowlad gaamurtay oo shaarubaha saa u salaaxanaysa wax ka sheegayaan. Waxay ku leeyihin afar islaamood oo afar ilmo yaryar oo beelaha jooga oo qalbadu jaban tahay bay wax ka soo qorayo. Waxay leeyihiin bal midda kale beenta way qabatimeen sida shaaha iyo biyaha iyo cabaa. Dad bili aadana maaha, kama xishoodaan. Waa waxaan Ilaahay ka cabsanay. Waa wax waagii horeeto waa nimanka waqtigii dagaalku socday dhihi jiray islaan yaroo iidoora lagu dilay Laascaanood lagu dilay. Hadda wallaahi inaan weligeed lagu dilay islaan yaroo iidoora oo habara oo duquuna. Waxa loogu dilaya maxay tahay? Waagii waa dhan bay nagala dhammaan waayeen islaamahani oo maalin walba la taagnaan jireen. Waxaas marka waxay ahayd dacaayado annaga naloo samaynaya ahaan jireen runtii, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka intaas waa intaa. Waxaan rabaa bal madaxweynuhu wuxuu la soo noqonaya inaan idiin sheego. Warbixintaasi ay soo gaadhay, madaxweynuhuna wuu imaan doonaa insha Allah maalmahan soo socda. Anu maalintay tahay anaa idiin soo sheegaya kolley haddii aan warbixin fiican ka helo, laakiin waynu ogaan doonaa. Laakiin anu waxaan idiin sheegay inuu imaanayo dhowaan, soo noqonayo. Waaya, qodobkaa waa kusoo noqonayaa. Waxaan rabaa qoladii maanta waxaan arkay nin qoladii horta Puntland ahayd, horta niyo iyagiina beentii bay barteen. Waxaan arkay mid xildhibaana oo reer Muduga oo Cumar Maxamuud oo reer Xisiya oo la yiri Dhaashane, meel walba waxay la taagan yihiin SSC Khaatumaan dhaqaala siinaa, 1 milyan miyir 1.8 milyan baanu siinaa, waxbaan wax noocaas unbaa TV-ga naloola taagan yahay. Ma xishoodaan baanisi nagu aad baan uga xishoonaa dadka ayaga, afka iyagu inta badan ma qabtee, laakiin runtii waxaan la yaabay macnaha waxaanay shubayaan oo akhriyayaan maxay tahay, ilmaadeerhayaal, maxay tahay waalidani noocii waxaad noqoteen qoladii qalbadu jabnayd halkaa jooga dhowr iyo 30-ka sano qaylinaysay. Macnaha beenta maxaad ku fasheen idinkuna? Maxaad ku fasheen? SSC Khaatumo waa dowlad gaamirtay, annaga ma jirto. Halkaan idinka caddaynaya, ma jirto ina Dhaashanahan Cumar Xamuudka ay meesha joogo waxa uu akhriyay waxba kama jiraan. Ma jirto ciidan SSC ay leedahay dowladdaas ay leedahay. Puntland iyo annagu annagaa systemka wadaagnaba. Maxay dhaqa war askartan Puntland ee kontaroolada Boosaaso xidhanaysa may siiyaan lacagta ay leeyihiin SSC baanu siinaa, mise dadkooday beenta rabaan inay u sheegaan? Beentii baa dadkii iyaga dadkii baaba, inkastoo reer Puntlandku ay ku fiican yihiin oo og yihiin waxaan inay been tahay oo ku qabanayaan, ay leeyihiin beenta aad shubaysid. Waan arkay inta badan komitigooda haddaa aragtid, waxay leeyihiin niw dad waaweyn baa tihiin, beenta iska daayay.
Way ka warhayaan, way ka warhayaan. Absolutely ma jirto wax, ma garanaysaa, SSC Khaatumo la siiyo oo maamulo kale ay siiyaan oo dhan lamida. Maamuladaas iyagu iskooda inay isu xilqaamaan weeye oo dhaqaalaha iyagu iskeliyaan, laakiinse annaga ina lagu maxaabsado horta dee waa waqtiga hadeera baa runtii keenay. Aad baanu la yaabay, aad baanu la yaabay. Midda kaleeto, haddaad idinku warkaa rumaysanaysaan oo aad aaminsan tihiinba, haddaad warkaa aaminsan tihiin, cidda dhaqaalaha ciidanka bixisaa xukunta. Ma u malaynaysaa ciidanka iyaga hadda noo jooga oo deegaanka ilaa iyo duleedka Ceergaabo ilaa iyo Xadharinka jooga inay halkaa joogi lahaayeen? Waxa halkaa daadsan ee ciidan ah ee Sanaag iyo Sool iyo gobolka Cayn jooga, ciidamada intaa xoogga la-eg, intaa hubka tirada la eg haysta, ma u malaynaysaa marka haddii qof shaksiyo lacag intuu naga bixiyo rasaasta iyo shidaalkaba uu goosan lahaa? Xaqiiqdaan idiin sheegaya, realigaan idiin sheegaya, amarkiisa inay ku shaqayn lahaay. Horta bal marka inay waxaan idiin sheegaya, horta waxaan inay xitaa idinku logic ahaan inay u fikirtaan oo wax jira aan ahayn. Waa horey Calmiska aadi lahaayeen hadday Puntland xukunto ciidanka iyaga, waa horey meelaha aadi lahaayeen. Absolutely wax khiyaaliya oo beena oo ummadiina been baa ka soo hadhayo. Dadka waa dad waaweyn weeye, haddana ma xishoonayaan baan isiriyo. Kuwaas waa qolada reer Muduga oo leefleefkan ku nacay. Reer Mudugu waa dad aan aad ula yaabo, eber ah. Anugu reer Nugaaleedka anugu dad qadiyadlaan u aqaanaa, kartile, niman hiile, niman wax badan naga dhexeeyaan, laakiin kuwa reer Muduga ah leefleefka anugu weligay ma aan arag. Sida inay jirkooda ka ganacsadaan wax yar bay khatar ugu jiraan. Haddii la dhaho jirkiina laydinka iibiyo, way ogolaanayaan. Nooc waalan wey, wallaahi bilaahi tallahi, weligay ma aan arag. Waa xaqiiqda, mayla socota. Marka waxa weeye dacaayadahaasna waxba kama jiraan, ilmaadarayaal. Annaga ciidan aanu leenahay iyo maamul aanu leenahay iyo system aanu leenahay. Nimanka madaxda ah, Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa xukuma, iyagaa dhaqaalaha bixiya, iyagaa shidaalka bixiya, iyagaa rasaas, dowladda ICC baa bixisa, intaba iyagaa bixisa. Wixii dibadda loo dirayo xitaa dhaawacma iyagaa bixiya. Maanta dee annagu dhaqaalaanu leenahay, ma waxa weye niman isku filan baanu nahay, ma maamul baanu samaysan lahay haddaanan isku filnayn? Waxaas ilmaadeerayaal dacaayadaha ah ee meelaha lala taagay, ninkaasna aad baan ula yaabay. Waxa weeye wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, godka lagu cadaabiyo muxuu goo been sheegay. Allah, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay. Waayahay, bal aan arrinkaana usoo noqdo, arrinkaana aan usoo noqdo. Cidda ciidanka ICC xukunta waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali, ninkaas iyo madaxdiisa, saraakiishiisa, Cabdifataax waxa weeye Dabagaale, taliyaha ciidanka SSC Khaatumo. Raggaasaa xukuma, iyagaana mas-uuliyadda iyo amarka iyo taliska ugu weyn ee ka jira gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ee centraalka oo dhan ee laga xukumo ciidamada, amarku kusoo dhaco ama wax walba lagala socdo, dhaqdhaqaaq kastoo cadowgu uu samaynayo lala socdo. Dee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag bay ku yaalaan intooda badan, oo mar walba heegan u ah, mar walba inay ka jawaabaan daandaansiga iyo cid walba oo isku dayda inay, magaranaysaa, ee deegaankayaga faragelin ku samayso. Runtii markaa aad baan ula yaabaa anigu dacaayadaha noocaas oo kale ah. Warbal Mudug taga oo biyahan ka saara, ilmaadar, lacagtaad sheegaysaan aad leediin waxbaa la siiya, waa naafrinina. Waxaasi waa sheegasho been oo waxba ka jirin, waxba kama jiraan. Waayahay, aanu soo noqdo, aanu soo noqdo. SSC waa dowlad gaamurtay. Maanta niman isku filan baanu nahay, super power baa waa laga yaabaa anagu nimanka ajnabiga inay nacaawiyaan dabcan, China iyo Turkiga iyo nimankan Qatar iyo Talyaaniga iyo Masar iyo dowlado badan baa caawiya dee SSC Khaatumo, oo hubka ka caawiya, oo dhaqaalaha ka caawiya, oo waxa weeye wax walba ka caawiya. Laakiin ma jirto annaga maamul nala mida inuu hadda annaga wax noo soo gacantaadiyo. Absolutely way jiraan dee ciidamo gobolka jooga oo Hartiya way jiraan, laakiin macnaha Puntland dhaqaale ay bixiso, si Cabdullaahi Deni waraaqu soo saxiixo ma jiro. Waxaas marka waa dacaayadaha iska raqiiska oo meelaha lala maro, waxba kama jiraan, wax ka jiraana male. Annaguna meeshan annagaa u joogna inaanu maamulka ka difaacano wax kasta oo beena iyo wax. Ninkaasina shaksigaasina isagaa iska jeclaadayo dadka masaakiinta ee halkaa jooga waxba kale ogeyn buu isleeyahay beenu sheeg, laakiin ma jirto, ma jirto. Haddii cid kale annagana xukunto, ciidanka iyaga xukunto, habeen ma joogeen Boqorkeyna, may joogeen Ceeldheerna, ma joogeenoo duleedka Masagan ma taagnaadeen, Maxay ahayde, Dib Qarax ma joogeen, Carma maxaa sheegay, Biyo Gudud ma joogeen, dhulkaasoo dhan may joogeen, ma ay tageen, mana ay joogi kareen. Awoodda intaa leegna may lahaad, waaba lasoo kaxaysan lahaa, dad kalaaba amri lahaa habeen madow. Absolutely, absolutely. Wiilashaas linta og jooga ilaa iyo maanta, ilaa ay maalintii meeshaasay u tageen bay joogaan. Maalin kasta inaan hub dheeraada geyno maahaan, hal qof lagama soo qaado, ma jirto, absolutely ma jirto. Marka SSC isku filaanshahan ay maanta gaadhay waxa weeye dad badan oo meelaha dee iska canaasiira jiro, wax badan beena naga sameeya, laakiin hadda muhiim maaha inaan wax walba ka jawaabno. Waayahay, ninka aan ka tago dhaashanay. Marka waa qoladaa falan oo reer Muduga ah oo Deni buu isleeyahay difaac. Marka qoladii reer Muduga markay soo qayriyaan oo yidhahdaan biyaha magaalada maxaa looga saari waayey, buu annaga nagu soo jeensadaa. Wuxuu yidhaahdaa macnaha waa garan maayo, garan maayo, niman tol aanu nahayna weeye. Haddana waan la yaabaa nacaskaasoo meedhan markuu dadka meelaha ka hadlo. Waaya, halkaa ii jooga ilmaadeeraya, halkaa ii jooga. Waxaan rabaa war horta meeshii magaalada Burco hawl baa ka taagan. Nin la yidhaahdo Ramax Cali Hayse oo nin Ciise Muuse ah oo runtii meeshaa badhasaabka ah, nin runtii aragtidiisa ku adadagna uu yahay, qoladii Habar Jeclaa waayahan oo dhan birta kala degtay. Waxa ay ninkan laga siiyo anigu garan waaye. Habar Jeclo meesha ay aragto waa dawuco oo ma istaagto ilaa aad qafuurka ku dhufatid, makaa istaagayso. Dhaqan bay u leeyihiin Habar Jecladu noocaas wey. Habar Jeclo inay kaa baqdo maahaane, nacamta bilaahi kaa istaagi mayso. Ninkan waxa laga siiya Ramaha Cali Haystaan anigu la yaab. Waa nin Aadan Ciise mise waa Maxamed Ciise, garan maayo, labadaa mid wey. Laakiin Ramaha Cali Hayste ninkaas horta waa nin xaashi buu ka xidhaa, kan kaa haysto oo xaashi la yidhaahdo ka xidhaayo walaweynta ah, wuxuu ka xidhaa ina Kaahin. Ma qoslo, ma qoslo, karkaarku weydaarsiiya. Qoladii Habar Jeclo maalin walba toos buu ugu ruqaansadaayo ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la magacaabay toos buu ugu cibaadaysanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, toos buu ugu cibaadaysanaya. Waagii jabhadoodii SSB ay dhihi jireen ninkay magaalada ka mamnuucay isagu ahaa, yiri magaalada ma imaan kartaan, kufurta hooyadin wase ma imaan kartaan, duurkiina joogu yiri, xitaa shaagaga magaalada kuma banjarin kartaan. War waa legend ninka, anigu waa wataa ninkaas Ramaa Cali Hayste, waa anigu waa wataa, xaqiiqda inii sheegaya. Maanta qoladii Habar Awal reerahaasa way soo hadleen oo aad baa marka maanta ula yaabay oo uu caweynay. Marka horta waa dhiban laa dheerayaal. Habar Jecloy, suldaanka maanta hadalkiisa waa hadal sax. Haddii aad isku doondoonataan Rabaha Cali Hayste oo ninka aad tiraahdaan albaabka ka bax, Hargeysa joogi maysaan buu idinku yiri. Waa runtii, idinkuna Hargeysa laaflaafiyoon macmuso xidhnaan maysaan. Wuu soo dareerin, waa idin soo dareerinayaa. Waayahay, bal suldaanka hadalkiisa waa ku noqonaynaaye. War suldaanka hadalkiisa waa ku noqonaynaa. War horta shaashada garaaca, shaashada garaaca ilmaadir, waa ku noqonaynaa. Waayahay, waxaan rabaa iyadana inaan kelmad ka idhaahdo maalmahan meeshii Hargeysa ahayd iyo meeshii ninkii ex Gacan Libaax ama huwanta ahaan jiray ee Liban Alcadaala. Qoladan halkan joogta oo Yusra Harde waxay yidhaahdaan waa legendi iyo waa kan iyo miskiinkan Cidagale intii folyobaagiyadii laga xidhay baa duurka loo soo turayoo wuxuu noqday timir macaankii intii laga dhammaaday lafta soo liskama tuuro, laf buu noqday. Alcadaala laf buu ahaa, waa laga muudmuudsaday, kabacdina sida ma garanaysaa bahalkeeraa loo tuuray. Waaya, sheekada ugu yaabka badan aan arkay waxa weeye maalmahan waxaa socota wax la yiraahdo waa la sixir, waxbaa la sixir, sixir buu ka sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay Suldaan Xasan Kaabrawal waa la sixiray, anigu waa sixiranayn, kuwii commissionka qaar baa sixranaayo, wax aanan garanayn. Waa sheekadii kasoo bilaabatay Gooj Cabdiberigii la dhihi jiray dadkaa la sixiray, 25-ka Agost dadkaa la sixiray baa la dhihi jiray. Waa sheeko haddeer hadal hays bay waxay dad badan u noqotay oo iyagii waxay leeyihin wallaahi kaa maaragta, haa wallaahi wuu sixiran yahay niyo, waa sixirkii la sheegay. Sixirku ma wax jira? Hayo, qur-aankaa lagu sheegay oo wax jira, laakiin ninkani waxa uu akhriyay waxba kama jiraan, waa beenti. Sixir iyo wax la mida meeshan kamana jiraan. Afar islaamood baa albaabka u fadhiyay, waxbuu akhriyay oo lahaa odaygan maslaha jooga, afar islaamood baa mar walba soo istaaga wax akhriyay. Yaa afartan islaamood oo wax sixraya iyo waxaan wax akhriyaya yaa Dee og bay idinka soo kaxayn lahaayeen oo Laascaanood bay idin keeni lahaa haddii sixir wax taro. Waryaadhaheen, maya, sixirku qof bini aadana wuu qabtaa, laakiin system dhan iyo maamul dhan oo dad dhan oo soo taagtaaga ma wada qabto. Qof wax waa loogu akhrin karaa, Qur-aanka laftarkiisa sixir noqon karaa. Qur-aanka haddii tahliilka laftarkeeda Qur-aanku waad aragtay, dee xanuun hadduu ku hayo markiiba uu kaa duulaya, waa jin xanuunku. Mayla socotaa? Marka waxaan uu akhriyayo ninkani leeyahay oo habara anugu garan maayo, waxaanu leeyahay waxbaa la sixiray iyo waxaanu ka sheekaynayo wax hadda caqliyankeena maskaxdeennana ay aqbali kartana maaha. Aniguna hadda sida aan u arko waa hadal meel waaye ninka sheekadiisana. Anigu waxaan islahaa sheekadii nuxurka lahayd buu ninkani ka sheekaynaya, laakiin hadda wuxuu noqday in uu runtii mucaaradadiisii hadda waxaan moodaya facts buu eg. Markii hore waxaan islahaa facts iyo waxa nuxur u hayuu ka sheekaynaya, laakiin hadda wuxuu noqday qof mucaarad oo iyagii mucaarad ku ah buu noqday. Inuu ka sheekeeyo ninkan Ciise Muuse oo taliyaha iyo inuu ka sheekeeyo ninka uu ku khafiifay oo taagan yahayna waa midiina Gaabuushe la yidhaahdo. Yaa hebel Gaabuushe miyaa la jacan Gaabuushe miyaa la yidhahda, maxaa la yidhahda? War magaciisa iisoo qoraniyo. Ninkaas waa ninkii berigii Muqdisho tegi jiray aan beri idiin sheegi, asagoona isagu sheegin baan anugu magaciisa maqlay ninkan inuu Muqdisho waagi maxaabiista aan sii dayn halkaa tegey. Mayla socotaa? Marka wuxuu leeyahay waxbaa la sixray, sixirkani meesha uu ka jiraan anigu waa aad baan ula yaabayo. Wuxuu leeyahay marka macal Habar Jeclaa la sixiray oo Ceel Afweyn lagu soo sixiray. Hadda kuwa habara ulan hadeer mar dhowey dhegeysanay waxay leeyihiin, waryaa waa runo, ninkii Liibaanaha waa tuu sheegayo macal Habar Jeclo waa la sixiray oo Ceel Afweyn bay noo tageen oo way noogu soo shireen. Wallaahi bilaahi waa hadda dhoweyd markaan meesha soo gelayay waan qoslay. Marka Ciise Muuse Burco dega iyo Habar Jecla ha isku bilaabeen. Waaye bal ilmaadeerayaan. Marka hadalkaana waa usoo noqonaya isuga. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo madaxweynihii Etoobiya maalin dhoweyd shalay hadal buu sheegay. Hadalkiisii maanta aad baa loo hadalhayay. Hadalkiisu wuxuu yidhi, waxaan ka murugaysanahay oo calool xumo igu haysa inay Etoobiya 30 sano bilaabad tahay. Waxaan ka murugoonayaa baddii aynu luminay. Badda ay lumiyeen ma taqaanaa? Waa tii Eritrea, waa tii Eritrea ee uu ninkan heshiiska la galay ayuu ka qoomameynayaa hadda. Marka waxa uu naawilayaa inuu mar labaad hawshaa isku soo qaado oo uu yidhaahdo waan soo ceshanaynaa iyo waa ka kama aanan tanaasulin iyo waxyaabaha iyo wax lamida uu akhriyo. Waxaana idiin sheegayaa Etoobiya aad waxaa hadda loogu falanqeynaya. Horta Etoobiya waa baddoon, baday kiraysato ma rabto. Qoladii halkaa joogtay oo berigii DP World ee Berbera boqolkiiba xoogaa baa laga siiyey, 19 miya mise 20, iyagaa ka kaaftoomay. Dhowr bilood, dhowr sano markay wadeen bay maalintii dambe waxay dhaheen ma rabno, way ka tageen. Iyagaa kansalay, sababtoo ah bad ay iyagu leeyihiin bay doonayaan oo ay qaataan. Ma rabaan baday kiraystaan, ma rabaan waxa iyagu magaranaysa gacantooda ku jiro oo ay rabaan. Waana wadan fida oo runtii sida waxa weeye de waa aragtay sida abeesada oo kale bay u fidaan, oo haddeerto hadday meel qabsadaan way adag tahay inay ka tagaan, way aad bay u adag tahay. Oo nimankan waa niman long time bay qaadanaysaa. Long time xitaa ma aha, adduunka dhan hadduu isugu tagaan ma ogola. Waxay leeyihiin heshiis baa nalala galay. Meel haddayba kasoo galaan Soomaaliya oo heshiis beenaad kusoo degaan waa bes wey, si looga kiciyo wal ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Marka dambena in loo daayay noqonaysa. Marka runtii waxa aad
Durbayadan dhaweyn baa la karkaranaya. Ha, durbayadan dhaweyn ayaa la karkaranaya. Baas wayba adkaatay. 380 bay waratay digrey oo dab la dhuusay. Wallahi waa true story. Ha, waxaan idiin sheegaya Alcadaala maanta waa hadlay, saasuu kiliiboo soo daayay. Alla maxaa yidhi waxbaa fashilmaya, alla maxaa yidhi waxbaa fashilmaya. Ha, alla habaar jeclay heedhe, habaar jeclay daba humbulanay kugu maalaye, habaar jeclay heedhe, xirsigeena raacayee nala soo dhintay, habaar jeclay heedhe. Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, shaashada dabka saara, dabbaa dhusteen, shaashada dabka saara oo baalka barnaamijka sheergaraya, sheergaraya barnaamijka sheergaraya. Arrinkan baan caawa karkaranaya, sheergaraya. Waayahay, sheergaraya baalkaa, sheergaraya. Haa, shaashada garaaca. War miyaa lay maqlay? Shaashada hala garaaco. Haa, shaashada hala garaaco.
Shaashadda ha la garaaco. Shaashadda ha la garaaco. Ha, war ma lay maqlaa? Halow, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa? In lay maqlay soo sheega. Haddii ay maqlaysa waa ku maqlanaa dhaha. Ha, shaashadda ha la garaaco. Ha, ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma la maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Waayahay. Ee baash way wareegaysaa. Baasha codkayga haddaa maqlaysaan soo sheega haddii lay maqlayo. Horta siyaasaddu raad bay leedahay. Nimankii Garxajisna waxaan maanta halkaa uga makhraati furayaa inay siyaasaddii barteen. Haw haadba haadka xibaan maqli jiri. Siyaasadda inay barteen. Bal baasha shan saddexda bilood la joogo ee la imika dadkii lagu abdheed garanay. Habar walbaa siyaasad taqaanaa, Habar Jeclaa siyaasad. War wixii bik bik dowladdii dhammeed ee aan weliba mucaaradinima mucaaradkii waxay samaysay inay sheekadii rogto oo tidhaahdo war aynu iska mashquulina dadkii. Ha, oo aynu dadkii ka dhig ku jeedino. Ha, oo qodobo maxaan ku siyaasadda isku bedelaysa la oo qodobo maxaan ku siyaasadda isku bedelaysa la oo qodobo maxaan ku siyaasadda isku bedelaysa la ha, nimankii Garxashi siyaasaddii barte. Markaa waan qaraya inay siyaasaddii barteen oo ay dowladdii 4 bilood iyadoo joogta oo aan fari ka qodnayn ay maxaan ku dadkii ku mashquuliyeen. Ha, mustaqbalkii siyaasadda shanta sannadood ka hadhay ee 2029-ka. Ha, waa true story. Ha, taas horta waa qodob oo baasha waanu baashi barannay horta. Ha, saashi waanu barannay. Wallahi baashi waa barannay, wallahi baashi waa barannay. Nimankii Garxajis baashi waa bartee. Ka war, Ilaahay baan ku dhaartay, baashi taanu wareejino, taanu dhigayno, mid cid dhigaysaa ma jirto. 4 bilood buu joogaa, waxaa lagu jahwareeriyey dadkii 2029-ka wixii dhalan lahaa, 2029-ka wixii dhalan lahaa. Shaashada garaaca biliis, qof walba 10 qof u shaargaraa hal mar. Intaa baa kaa codsanaya. Ha, haddaad ugu ixtiraamta wey, please. Ha, halkaasaan ka arkay qof waliba inta qof u sheergareeyey. Ha, shaashadana aad garaacdaan. Waayahay, horta baashi baranay. Ninka afarta bilood jooga, maxaan ku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo ee madaxweynaha Somaliland ka ah, maanta waxaa la wareejiyey sheekadii inay wareegto. Maanta Axmed Faarax qolkan walle iyo bille iyo tolla caawa waa la isrifaya, caawa waa la isrifaya. Baasha heedha heedha baratay salaax baala. Anigu waan salaaxaya ma jirto, anigu baasha ma salaaxo. Ha, de kii Cali Barre ee maxaan ku rahaa diina dabahumbulanta kale ahaa, maxaan ku kahana. Ha, caawa halkan dab baa la dhuusayaa. Ha, Maxamed Abakorkii iyo Daahir iyo maxaan ku rahaa nimankii Kulmiye ku hadhay ee Maxamed Kaahin, odaygii dheeraa iyo maxaan ku rahaa diina ninkii Samaalo Samaalo areer masu video laga duubaya olole haye, iyo ninkii Cabdidheere beesalka aad u cabi jiray, nimankii beesalka aad u cabi jiray, taana caawa la wadaya. Waaye caawa waxaan rabaa haddaba baasha in idin kala jawaabto. Baasha niyo raad bilay, raadkeeda la raacaa. Baashii waa la update gareeyey. Siyaasaddii waxaan ku barannay in aan ogaan, waxaan ogahay inaan siyaasadda ku barannay in dadkaan ku mashquulinay, barba mucaaradkaan iska mashquulinay, iskaas inaga mashquuliya. Ha, abakorloogiya xaggan xaggan u yaaca bahadha malkii xaggan. Ha, Habar Jecladii kaha baa soo baxaya. Ha, xusbigii ururkii kale Axmed Faarax ayaa la xirsi waa laga qaaday baarkii xirsiyo guuray oo tagay maxaan ku rahaa ilaa kale Gabiley xaggii 26-ka Joon xafuus ka furtay 40 Garxajis oo laga soo saaray golihii dhexe si markuu xirsaarkay in culays lagu hayo xusbigii Cira raba inuu soo noqdo oo mar labaad uu xaggan usoo noqdo, xagga subeeriyadda loo wareejiyo, weliba Ciise Muuse la karkaranayo. Hayaay, adkaatay. Ha, qoladii Habara wala maxaan ku haddii Ilaahay idamkii Ilaahay odaygii dheeraa ku hor go'an yahay. Ha, nimankii Habar Jecel waxay noqdeen qori ciideed bagaare loo dhiga maqashay. Qori ciideed bay noqdeen, qori ciideed, qori ciideed. Ha, waliba maaragtay bahal ariga dabadiisa laga taagi jiray, ma garanaysaa, la odhan jiray waraabawtaag, oo la odhan jiray bahalka habeenkii soo eegto ariga kaga baydha. Ha, oo dabmara ah oo iyo qori saa loo tabiyo, dadna inta waxay wuuq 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 oo xamaana muddo geed kacay wuuq wuuq waraabawtaag wuuq. Imanka odaygii dheeraa ee Axmed Maxamed Kaahin ayaa aad wax uga cabanaysa mujaahidkii qolada Habarawal. Maxaan hor dhigay? Waa nimankuu dhiigga u soo shubay ee intaa la soo joogay, ee intaa la soo joogay. Annagii imanka mid gaaban Axmed Faaraxa oo maxaan ku idhaha Xirsi la yidhaahdo ayaa la rabaa in xusbigii laga qaado. Waa ninkii keliga Habar Jecla naga soo raacay, mid oo lagu horgooyey. Ha, wuuq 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 wuuq. Baash way adkaata. Ha, xamaan meel ka celiyaad moodaa. Ha, xamaan meel ka celiyaad moodaa. Siyaasadda inaad fahantaa wey.
Siyaasadda inaad fahantaa wey, baashu way isrogaysaa. Shalay baynu isku xusbi ahayn, shalay baynu urur isla soo saarnay, kan kale wacanka ma jirto. Qolada Garxajisna masayrkeeda caawa halka ay ku jirtaan idiin sheegaya. Dhalinyarada Garxajisna meesha ay maraysaan ninkan uga sheegaya. Kulligiin waa inaad ogaataan meesha masayrku ku jiro. Ha, Garxajisnimadii baa la kala kaxaynaya. Waxaa la rabaa maxaa kula waa siyaasad. Wixii nimankii Abakar wala Muse Cabdullahi hadda fahmay sheekadoodii waa siyaasad. Odaygii Cirana mar labaad waa sharaxan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii aaminayay kaan aaminay waa sharaxan yahay. Ha, is wuxuu yidhi isma sharaxayo. Qaar waxay ku leeyahay ha sow kii yidhi alla dadku inaan ardayda siyaasadda sow kii yidhi ha isma sharaxayo. Ha, wuxuuna isu sharaxayn. Ha, Ciri wuxuu yidhi haddaan door ka dhaco ha tartami maayo. Haye, haddii aan doorkan isu soo sharaxana ku noqon maayo oo doorashada xilligeed baan qabanaya, ma sharaxin. Waxaa meel qora waa meesha, waa siyaasada, waa siyaasada meesha. Waxa taasaa qortaan waa run moodeen. Ha, ma taasaad moodeen oo maxaan ku haddii ilaahay idamkee leeyahay aad run moodaysaa? Ma taa maaha. Ha, meeshaan waxbaa falaqeeya. Qofka halkaa aan ku qabto isagoo cay qoriya, wallahi block buu toos u gelaya. Ha, block buu si toosa u gelaya. Ha, siyaasad baa laga hadlaya meesha, baashu saad moodeen maaha. Waayahay, aan ku horeeyo. Maxaa ka jira xusbigii Wadani dhexdiisa? Xusbigii Wadani dhexdiisa waxaa ka jira iyo arrinkii Alcadaal xagu ka soo bilaabmay. Wuxuu ka soo bilaabmay war kursigan ku-xigeenkiisa Daa'uud ha la siiyo. Waayahay, Daa'uud baa waxaa iskaga hor yimi xusbigii ninkii la yidhaha Khadar Dhukur iyo ninkii la Ina Mooge. Ina Mooge halkaasuu tago, lacagtii Soomaaliya ee Baanka Soomaaliya taalu soo qaata. Waa raadka siyaasadda inaad raacdaan mar si fiican fahmaya, idin fahansiinaya. Waa true story. Ha, inaad raadka siyaasadda fahantaan. Xaasha baan usoo noqonayaa, sida Habar Jeclo tartanka cidda gelaysaan usoo noqonayaa, sida Habar Jeclo maxaan ku rahday xusbiyadeedu yihiin baan usoo qabanayaa. Dood adag baan qabanayaa. Dowladdii siyaasadda in Garxajis bartay baan idiin sheegay caawa, oo dowlad 4 bilood joogtay macaarad intii lagu noqon lahaa iyadoo ay dadkii asqaw qaybisay oo 2029-kii maanta meel walba laga faaleynayo. Ha, his imika maxaa lasku hayo golihii dhexe ee Wadani ka jira? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idiin sheegaya labadaa bilood in jiq laysku haa. Ha, labadaa bilood si fiican shaashada igu garaaca. Labadaa bilood in jiq laysku haa oo la gara 48 laga soo oriyey. Maalin horena 10 laga eriyey baan filaya, hore 10 uu bedelay Xirsi. Ninkii Xirsi waxa arkay lagu dhegan yahay. Xirsi waxa arkay in lagu dhegan yahay, dabeedna uu golaha dhexe ka soo saaray 40 Garxajisa. Waa loogyahay Garxajis baa u badnaa jira dee golaha dhexe, Garxajis baa u badnaa, waa loogyahay. 40 buu ka soo saaray xusbigii. Dabeedna ururkii intuu raray ayuu wuxuu geeyey qaybtii beeshii Habara walbuu geeyey. Ha, oo xafiiska ka furta. Soo ma ogidin warkaa? Wallahi waa true story. Ha, imikana xusbigii waxaa la wadaa oo Cira wadaa in la siiyo Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Ku talagala. Ha, qoladii Axmed Faarax, ha, Xirsi, Xirsi aw nahor galmadeedana alamadeedana alamadeedana hayba Faaduma rasuulay madeedana, Faaduma rasuulay madeedana, Allah dabcaydi dabada xumbulaanay madeedana, Axmed Faarax canaa keeni jiraw madeedana, reer Raagaw dabaanu dhuusnaa madeedana, Allah nahor galay madeedana. War baarkii Ciise Muuse loo wadaa ama sitaa taga ma iska daaye. Ciise Muuse loo wadaa xusbigii. Ha, Cabdiraxmaan Cire uu sharaxan yahay. Ha, isagoo inantaa soo qabtee, maxay iga rabtaa talo? Ha, halow.
Assalaamu calaykum.
Halow Amiir, hee.
Meesha maxaa ka jiro?
Waxaa ka soo qabsatay weliga kuma arage gabadha quruxda badan ee sanka dheer leh. Halow, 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 maad maqlayn?
Waa ku maqlayaa.
Dee maxaad u hadli weyd? Maanuu igu dhigay mise adiga?
Yah.
Ma adigu kugu dhigay mise anuu igu dhigay? Xaggeena mise waa xaggaaga?
Maxaa wax la isku dhedhegaayo? Bismillaahi.
Codkaan kudhi, codku maanuu igu dhigay mise adiga weeye? See kuu fahmaa?
Aga.
Yaa.
Ka yaabalmiye. Aga waa.
Waxaan ku yidhi af Soomaali wuu kugu adagay. Waxaan ku weydiiyey, halo?
Haa, waa maqlayaa.
Waxaan ku yidhi codku maanuu igu dhigay, kumaan maqlayn, adna wuu kuubsaa adigu xaggaaga mise waa xaggayga, walaal?
Ma xaggaada wax dhedhego.
Adiga wey xaggaaga. Maxaan ku yidhi afka quruxda badan iyo maxaan ku yidhi biraha iyo waxa soo arkay u taagani. Xaggaad joogtaa? Siyaasadda falaqeynaya, xaggaad joogta, walaalo?
Oh, waxaan joogaa Ingiriiska.
Walle waynu wada joognaa haddaaye. Haye, oo aniga may taqaanaa maalaxa ta islaamiya odayaasha koronu ka laayay mise kuwa guurdoonkaabaa tahay?
Yeah.
Miyaa ta islaamiya odayaasha koronu ka laayay baa tahay ayada maskaxaad u hadhay, mise waxaa tahay inan garooba, mise waxaa tahay inan guurdoon oo gashaanti ah ama shabada?
Ani obviously diinta waa nus, so ani of course ninaa rabaa.
Ah, okay.
Adina naaga u baahan tahay.
Okay, dee waxaa tira diintu waa nus oo dhan, kelmaddaasaan kaa saxaya. Diintu waa nus oo dhan, waxaa tira diintu waa nasteexo, saa miyaad ka wadaa?
Yani guurka waa nus diin, yani qofka camal inuu bugo.
Yeah, okay. Magacaaga saxda ma Amiira mise kanun baa kugu qoran?
Amiiro waaye magacayga sax, yeah.
Allacaawan gabadhayda hela jiirhkaygii. Okay, maad igu xidhanta, may taageertaa jiirhkaygii?
Yeah.
May taageertaa, may sibood garaysaa markaad meelaha igu aragto?
Dee wejigaada moojay si bal wejigaa isoo tusi bal.
Ah, dee wejigayga imika niman baa saaran, niman odayaalo siyaasadiina saaran kowdhi. Interview baan kaa qaadaya, okay? Are you interested?
Yes, I understand. Hee, soo wad shaashadaan wada garaaca.
Okay, shaashadda inanta u garaaca. Okay, inaan su-aal ku weydiiyo interesting ku tahay, walaale, jiirhkaygii.
Haye, soo wad.
Reer hore ma soo marta?
Like guur ah?
Before you are you family before?
Dee qof walba family wuu leeyahay.
May reer ma soo marta baan ku yidhi. Ma reer.
Reerka jid miya markaan soo marayo?
May fahan, imika ma gabadh baa tahay mise garoob baa tahay? Waryaa isku afkarta.
Baab ma gaareen weligay, ma weli qaban garoob see u noqonaa.
Ah, inan baa tahay soo maaha? Balaa kula carab weynaad, balaa carabka weyn. Haye, ma halkanaad ku dhalatay?
Kula falxo maanta taas wejiga u qornaysa dee. Dee ila hadlaysa si sharaf leh ila hadlo, waa maasan tahay.
Haa, labadeena isma dhaanne. Waxaan ku labadeena waxa la moodaa nimankii Xamar ka dagaalamaya Amisontii inaan ka hadhnaa la moodaa. Isku mid bane. Waxaan ku weydiiyey.
Isku mid ma noqo, isku mid ma, isku level ma waa kaa sareeya, okay, sareeya, okay.
Ma isku level ma nihina. Maxaan ku dhahaa ilaahay irkiina anaa kaa weyn, walaale, adaa waad iga yartibnaa.
Sareeya because adina underground anina overground ay yahay, wax fahan.
Haa, laakiin waxa lagu moodaa adigu waa soo guursa, adigu adaan soo guursan, haddana aad qabriga subxaana tagtaa lagu moodaa dad dhustay.
Okay, well, ana hadda waxa kuu sheegaa ani bal ilaa
Isma jir baa tahay. How old are you? How old are you?
Balo waxaa kaa qaaday, balaan kaa qaaday dad oo niman oo nolosha dhac noocaaga kale ma guursanayo, okay?
How old are you? Oo adigu haddaan nolosha haddaan
Garanaya erimo oo ka hadlaysa erimaha gudoomiyaha hoose. War adi fiiriya, maxaa tahay markaa ka hadlaysid erimaha?
Haa.
Qof waxaa soo qof nolosha ka dhaca maxaa fiiriya, maxaa ku geliya sig noloshaada?
Haa,
Markaas dadka
Maya, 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 way egdhiga fiiri, dhegeysi, inaan iscaayin. Aniga nolosheeda ka dhacay maad arag, ima taqaanid, meelaan ku noolay maad arag. Waxa way iska
Haddii ila hadlaysa sharaf leh, ila si sharaf leh ila hadla, aniga si fiican kula hadlay adina.
Anigu waxba kuma caayin, af Soomaaliga aad fahmin, anigu wax camal weydiinaya.
Sorry, raali hoo, deh ka gudub.
Amiira. Waa is Amiira, dhegeyso, fiiri, Amiira, Amiira, dhegeyso, eeg, af Soomaaliga baad garanay. Anigu hadalladan ku waa hadalla wacan, laakiin waxaa laga yaabaa.
Waa ku bari karaabo, anaa professor ah, okay? Fiiriya.
Maya.
Ku fahansan yahay. Is waxa
Wallahi kelmadaas no, wallahi aflagaad kuma aflagaad.
Hello.
Wallahi kuma aflagaadin, wallahi Amiir, walaalo, hadal xun wallahi kuma odhan, wallahi haddaad
You are trying to be smart and you're trying to be rude to me. Let me just tell you something.
Waa ku
Hadal. Fiiriya, si sharaf leh ma ilaali saxaan samay ma gudbi Mismay.
Waaye, adigoo anigu kaadaan ku anaa ku dhaleecayn, adigaan i dhaleecayn. Af Soomaaligii waad fahmi weyday, anigu kuma caayin walaali, ma iga degi kartaa?
Cayday, waa i cayday, balaa.
No.
Weynaataa dhahday, waa i cayday.
Maya, aniga maiga way taas kelmaddaa waa kugu wariyaa, laakiin waxaan ka waday hadalkaa kugu adag baan ka waday, maaha inaad qof gabar qurux badan baad.
Igu adko because I'm very literate.
Gabar qurux badan, gabar qurux baad, gabar qurux badan, fiir, gabar qurux badan baa tahay. Amiira, maxaad kalsooni darrada ku haysaa? Gabar qurux badan baa tahay.
Hello, hay cayuumin, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, quruxda adiga.
Maxaa maasha Allah ku dhaa in gaari laga ka dhacaa lagu moodaaye.
Okay, well, that's why nolosha saasa laga
Waa maya, waa kaftan, eeg, waa kaftan, kaftanka fahan, eeg, waxaana waa kaftan. Anigu kamanayaan baan dadkan ka qosliyaa, waa kaftan badanahay.
Ku sheegaa tii inay kulma ahayd.
Ha. Ama hooyada way dhimatay, hooyada way dhimatay, ma hooyada way dhimatay, hooyada way gaari, hooyada waa dhimatay. Okay, anigu faalmigaaga ma gaarin. Maamadaadu Ilaahay sharaf ha sharfo, hadday noosha Allaha sharfo, hadday dhimatay Ilaaha u naxariisto. Anigu kamanayaan baanahay, dadka waa ka qosliyaa, waa ka xanaajiya xitaa, ma garat? Laakiin waxa weeye maiga
Comedian is supposed to make people laugh. You're not making me laugh there. Okay, you're just making me uncomfortable.
Aniga waxaa la yidhaha magaca.
Mise way saan aniga ma dhehaysa social ma way saan mise waa iska dhigaa.
May, walaal, iga deg, habeen kale soo qabso walaal, aan kaftanno, haye dhe.
No. Kaftankaada waxaan kaftan ma la dhaho. Okay.
Maya, way habeen xilli kale ay tahay waay.
Okay, naaglaan ay hayso. Guurso walaal, guurso. Guurso.
Waaye, iga deg, waaye, iga deg walaal.
Walaa waa ma kuu sheegaa.
Iga deg waaye.
Warkan badan.
Iga deg waaye.
Tukataan yahow.
Iga deg waaye, iga deg.
Adi dhig waryaa, adaa isa qabsatay, dhig waryaa.
Anigu kuma soo qabsan siyaasadda walaal, iga deg.
Noocada ma soo qabti.
Ha.
Naagiya waxaasa soo qabtay.
Naag war waa sirqaansan tahay, waa sirqaansan tahay, soo gala, waan kusoo noqonayaa, waa sirqaansan tahay.
Waa marqaansantahay adina.
Naag waa sirqaansan tahay, iga deg. Naag iga deg, waa sirqaansan tahay, naag waalan baa tahay, iga deg.
Adi
Iga deg. Naag dhowr iga deg, dhowr iga deg.